Buugaaga la qaadanaya managerka u dhahay mugta, anigana gacantaan kusii qabsado horta. Hal mar waa iska jeclaan lahaa in la ii sacbiyo. Mar kasta waa idin xasuusiyaa, maalin kasta inaa idin xasuusiyo, maanta ugu dambayso. Haddii ay dhacdo inaan mar kale kulanno, markaan soo istaagaba dhagka lagu siiyo, ma fahanteen? And thanks everyone who has made time to this and beautifully and well arranged ceremony for our students. First of all, I want to thank and our brother Sufyan Sheikh Ahmed, and sometimes I call him Take or Afar Hasle. And he told me, "You see, a man without a nickname is not a man. You need to have a nickname, right?" Do you know my nickname? Yeah? Okay, that's fine. And barnaamijka maanta wuxuu ahaa laba qayb ayuu ku saabsanaa. Kow, inaan abaalmarino the top students, the beginner top students, beginner top students, elementary top students, pre-intermediate, the top students of all those levels. Waxaa kaloo noo raacsanaa importance of education oo aan ku casuunnay walaalkeen Sufyaan. Marka labadaa barnaamij ayaan annagana wixii kaloon kula daaran karno ayaan kula daaranay. Kula daarasho waa taqaanaa sooma af Soomaaligaas? Hadhow hay dhihina sujuubaataya. Walaalkay Sufyaan baan hadhow dambe inaan gadaal kaga soo dhaweeyaan rabaa, wax yaraan rabaa inaan laakiin kaga horumarsado. Asaga wuxuu rabaa inuu ka hadlo muhiimadda waxbarashada, ani laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda macallinka. Waxaan u malaynayaa muhiimadda macallinka iyo muhiimadda waxbarashada isku meel bay u socdaan, soo maaha? Oo isma diidayaan. Marka horta haddii waxbarasho la yidhaahdo, professorka u daynayaa. People, prolific writers talked about it, world leaders, those who are alive, those who have died, they talked about importance and they said education is the key to success. I want to leave that point for the professor. I want to talk about importance of a teacher. And muhiimadda macallinka uu leeyahay waxaa waaye, intaan horta waxaa waaye waa ku mahadsantihiin maadaama aad ka soo qayb gasheen barnaamijka. Qof kasta wuxuu leeyahay, "Macallin, aniga lambar ma galay." Afarta arday aan rabnaa inaan abaalmarino, laakiin lama oga. Inkastoo ardayadaayo intuu soo dabamaray magaciisa uu raadiyo yidhi, "Aniga waa ku jira." Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay, "Adi maanta lambar baad geli doontaa." Inta badan waxaan u malaynayaa khudbaddaa la wada sugayaa professorka, soo maaha? Tayda waxaa waaye waa soo dedejinaa. Marka horta macallimiinta waxaa waaye laba ayaan u kala qaadayaa. Kow, in horta ardayda ay ka dhaadhiciyaan wixii qofka la baraya, hadday luuqad noqoto, hadday computer noqoto, hadday wax kasta noqotoba, jaamacad ha noqoto, primary ha noqoto, secondary ha noqoto, macallinka asagaa laga rabaa ardayga inuu ka dhaadhiciyo. Qof baa laga keenay baadiyo, iskuul baa la keenay, inaad ka dhaadhiciso inaad wax barto ma sahlano. Ka soo qaad macallin xisaab baad bartahay, mathematics ayaad dhigaysaa. Macallin baa la sheegaa, ka soo qaad wuxuu barayay xisaab, ardaydana dhammaantood waxaa laga wada keenay miyiga. 10 hal ka jar, 10 minus 1, bal ka dhaadhici adiga. 10 minus 1, 10 hal ka jar, ma ka dhaadhicin kartid. Marka waa inaa usoo qaadataa geel iyo ari iyo lo iyo digaag iyo waxa inaa usoo qaadato waay. Macallina marka galaas intuu galo ka dhaadhicin waaye, 10 minus 1 waa ka dhaadhici wayse. Marka wuxuu yidhi 10 neef oo riyo ah, riyo waa taqaanaa soo maaha? Yaa wuxuu yidhi mooray ku jiraan, hal ri ka soo bixi, meeqa riya ku haraysa? Albaabka haddii la furo, hal ri lasoo bixiyo, meeqa ri ayaa mooradii ku haraysa? Jawaabta maxaa waaye? Ardayga gacantaaga wuxuu yidhi, "Macallin, haddii mar ilinka la furo kulligood way soo baxaan." Hal hal ku dhufana maxaa la yidhi?
Ma istaagayso. Taa marka macallinkaa laga rabaa inuu maaragtay ka dhaadhiciyo ardayga. Taas waa tan maaragtay ardaygu ka dhaadhicinaya. Mar waxaa laga yaabaa ardaygii inaad ka dhaadhicisa ayna maaragtay u suuroobi weyso. Wiil baa guriga yimid oo yar oo class 4, class 5 meelahaas ah. Hooyadiisa wuxuu yidhi, "Hooyo, macallimadda annaga xisaabta noo dhigta way waalanta." Maxaa ku dhacay? Shalay waxayna bartuu yidhi, shalay labo saddex lagu daray waa shan, 3 plus 2 equals 5. Haddana maanta waa laaba, waa ku laabtuu yidhi, haddana afar lagu daray hal, haddana waxay tiri shan waay. Maamadii afkay qabsatay, waxay tiri, "Waa qof weyn oon go'aan lahayn." Maamadaasoo kale inaad noqotaan ma rabo, ama aabbahaasoo kale inaad noqoto ma rabo. Waxaan rabaa ardayga adiga aad dhashay, wiilkaaga ama gabadhaada, in aad guriga aad jaamacad ay u noqoto, laga dhiso. That's why hadda waxbarashada ay dumarka ugu badan yihiin. Waagii hore macnaha gabdhaheenna, macnaha wiilasha xoogga la saari jiray, intii geela loo gado oo looda loo gado ayaa dugsiyada iyo meelaha wiilasha loo diri jiray, laakiin gabdhaha waa lama bari jirin. Laakiin waayadan dambe waxaad moodaa in isbeddel weyn uu dhacay adduunka. Hadda jaamacadaha markaad tagto, University of Nairobi tag, USIU tag, Mount Kenya tag, jaamacad kasta tag, dumarkaa u badan. Dadkaas ma isleedihiin ma ahan hooyooyin ma aha maad leedihiin? Ma saasay ka dhaadhicin rabtaa? Waa hooyooyin, ilmay haystaan, raashin baa laga rabaa inay kariyaan, guri baa laga rabaa inay hagaajiyaan, naftoodana inay ka warqabaan oo waxbartaana laga rabaa. Marka adigoo ma dhehaysid aniga canugii yaa guriga ii jooga? Of course yes, guriga wuu kuu jooga, laakiin adiga qorshe la imaaw. Dadka dunidu ku nool oo dhan waa sidaasoo kale, waa bashar adi camal ah, way tashteene adiga naftaada u tasho. Haddaad ku tiirsan tahay zoojkaaga ama ninkaaga, gabdhaha si gooni ula hadlaya, taas xogoo iga raali noqda. Topic haddii la rabana, maxaa la dhihi jiray, walaalkay u dayn doona, asagaa iga qabiirsan qaybtaas. Marka gabdhaha waxaan rabaa in hadhow dambe ninkaaga haddii asaga ama dowladdu u shaqeeya ama hay'addu u shaqeeya, tii Rabbi baa ku timid, maxaa ku samayn doontaa ilmahaagi, reerkaagi maxaa ku samayn doontaa? Marka annaga ka macallin ahaan waa dadaalaynaa. Hadhow dambaba maamada guriga marka loogu yimaado ha dhahdo waa qof weyn oon go'aan lahayn. Annaga waa dadaalaynaa ka macallin ahaan. Aniga waxay igu dhacday anigoo class English teacher ahaa 2012-kii ayaan class dhigayay. Marka ardayda waa iska kakaftamiyaa. Marka ardayga, arday baan su'aal weydiiyaa marmarna. Ardayda waxaan dhahaa, adiga Maxamara ka imaatay, Baydhabo maa ka imaatay, Garowe maa ka imaatay, Hargeysa maa ka imaatay, waxaan iskala dhahaa oon adiga oon leeyahay classka boring yuu noqonin. Marka gabadhaas su-aashaan weydiiyay wax yar qaladay, waxaan dhahay, "Gaalkacyo maa ka imaatay?" Bal maxaa igu watay? Aniga waxaa i tira, "Abgaal xunuu Xamar ka timid baa tahay." Marka waa iska dulqaadanaynaa, ma fahante? Waa iska dulqaadanaynaa, and we will make sure that we will provide quality education to you guys. And intaan barnaamijka marka aan kusoo dhaweynin, waxaan rabaa ardaydii topka gashay inaan hal iyo laba aan magacooda ku dhufto. Top students aan rabaa hal mar inaan yeeriyo, macallin. The first 10 aan rabaa, the first.